Mu'miniintiye, id waqti antum idinku qaliilun kuwo yar aad ahaydeen, mustadcafuuna la daciifo oo la xaqiro, fil ardi ardada dhexdeeda, takhaafuuna aad ka baqayseen an yatakhatafakum inuu idinla dafo annaasu dadku, fa aawaakum Ilaahay uu idan dumay oo wa-ayadakum uu idinku xoojiyey binasrihi gargaarkiisa, warasaqakum uu idinku arsuqay min altayibaati waxyaalaha wanaagsan ee risqiga xalaasha ah, lacallakum tashkuruuna inaad shukridaan ood mahadnaqdaan ayaad mudantihiin. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu ku baraarujinayaa addoomihiisa mu'miniinta nicamta weyn ee uu u nimceeyey iyo ixsaanka oo u samafalay waqtigii ay ahaayeen kuwo yar oo Maka ku dhex sugan oo la daciifsado la bahdilo, deedna Ilaahay uu badiyey. Khaa'ifiin bay ahaayeenoo way baqayeenoo Ilaahay baa xoojiyey. Fuqara ayay ahaayeenoo Ilaahay baa qani yeelay oo khanaa'im iyo wax fara badan oo gaalada ay kala wareegeen baa jira. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: wadkuruu xusuusta mu'miniintiiay, id waqti antum idinku qaliilun kuwo yar aad ahaydeen oo Maka ku dhex sugan, mustadcafiina la daciifsado oo la xaqiro oo la bahdilo, fil ardi ardada dhexdeeda lagu bahdilo, takhaafuuna xaaladaad ka baqayseen an yatakhatafakum inuu idinla dafo annaasu dadku. Waxaad ka baqayseen buu Ilaahay yidhi markii Maka aad ku sugnaydeen eed yaraydeen eed isqarinayseen dadku inuu idinla dafo oo gaalada kala duwan oo mushrik iyo majuusi iyo ahlu kitaabba isugu jira dhammaan acdaabay ahaayeen inaan idinla dafaa. Fa aawaakum Ilaahay baa idin dumay. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu idiin idnay inaad u hijrootaan Madiino, deedna Madiine ayaa la idiin dumay, ehelkeediibuu Ilaahay idinku gargaaray. Waaladiina aawow wanasaruu waa ka Ilaahay kuwa dumay ee u gargaaray. Suuradda xaggeeda dambaan ku gaadhaynaa. Fa aawaakum Ilaahay baa idin dumay oo wa ayadakum Alla wuxuu idinku xoojiyey binasrihi gargaarkii uu idiin gargaaray yowma Badrin wey dagaalkii ugu horreeyey ee dhacee Badar habaa loogu gargaaro, gaaladiina la jebiyey, maal fara badanna ay ka qaniimaysteen. Warasaqakum Ilaahay wuxuu idinku arsuqay min adayibaati waxyaalaha wanaagsan ee xalaasha ah, yaa faqrigiina laydinkaga qani yeelay oo haniimadii farabadnayd eed helayseen. Lacallakum tashkuruuna inaad shukridaan ood mahadnaqdaan ayaad mudan tihiinoo nicamtaa waaweyn ee Ilaahay idan siiyey kol haddii la idan dejiyey oo laydiin gargaaray oo laydan arsuqay, Ilaahay inaad u mahadnaqdaan ayaad mudantihiin. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu alliya nabi rumeeyayow, laa takhuunu llaha Ilaahay ha khayaanina iyo warasuula rasuulka, wa takhuunuu aad khayaantaan ammaanaatikum, ama watakhuunuu walaa takhuunuu hana khayaanina ammaanaatikum walxaal antum idinku taclamuuna aada ogtihiin. Aayaddan sabab nusuulkeedu wuxuu ay ku soo degtay saxaabigii Abulubaaba ibnu Cabdilmundir la odhan jiray. Rasuulku saxaabigaa wuxuu u diray reer Bani Qurayda. Dagaalkii Axzaab la odhan jiray, yowmul Axzaab ama Khandaq labadaba waa la yidhaahdaa, markuu dhacay waa kay qoladii yahuude reer Bani Qurayda ay buriyeen ballankii iyo cahdigii, markaasaa deedna lagu baxay. Rasuulku xasri buu ku sameeyey oo wuu go'doomiyey. Rasuulku markuu go'doomiyey baa waxay yidhaahdeen waxaan ku duldegaynaa saxaabigii Sacad la odhan jiray oo ku dhaawacmay dagaalka Axzaab, xukunkiisaan ku degaynaabay dheheen. Marka rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxay ka dalbadeen in Abulubaaba loo soo diray. Abulubaabay wixii wara usoo dhiibayaan, Abulubaabu rasuulku u diray. Abulubaaba markaasaa waxay weydiiyeen haddaan xukunka ku degno ninkaa Sacad la yidhaahdo xaalkanagu muxuu noqonayaa Abulubaabow? Abulubaabana hadda in nag laga dhigo eber laga dhigi wuu ogaa. Markaa muuna hadlina gacantu u ishaaroo sidaasuu yidhi, yacnaa waa laydin wada gowrici buu. Arrintaasaa wuxuu garwaaqsaday Abulubaaba oo gartay inay khayaano Ilaah iyo rasuulka tahay, maadaama oo waa la gowriciyo la gowrici maayo midna aan lagu odhanin inuu u ishaaro waa la idan dhammaynoo waa la idan gowrici inay khayaano tahay buu arkay. Markuu ka soo noqdayba Ilaah iyo rasuulkan khayaamay buu yidhi, tiir intuu isku xidhay halkan tiirka masaajidka dhexdiisa ana inuu rasuulku iga furo toobadeedana la aqbalo mooyee tiirkaa ka dhaqaaqi maayo. Halkaasuu muddo 9 habeena ku xidhnaa ilaa towbadiisi ay ka soo degto oo saxaabadu ay ugu hambalyeeyaan in towbadiisii la aqbalay. Haddana wuu diiday tiirka in laga furo.
Ilaa rasuulku uu ka furo mooye. Rasuulkaa markii dambe tiirkii yaa ka furay. Rasuulka wuxuu ku yidhi: innii kuntu nadartu an ankhalica min maali sadaqa, waxaan ku nadray xoolahaygoo dhan inaan sadaqeeyo, haddii towbadaa layga aqbalee xoolahaygoo dhan aan sadaqaysto. Hadda ninkaasi keliya wuxuu yidhi wuxuu ahaa oo ishaare uu ishaaray qoladaa inay hadday xukunka ku dagaala gowracee, dembi kale oo weyn oo uu galay ma jiri, ogow hadda. Marka rasuulku yajziika thuluth, thuluth ayaa kugu filan buu yidhi inaad sadaqaysato kaa gudaya. Aayaddanaa soo degtay: yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu ilaahay rumeeyeyow, laa takhuunu llaha, ilaahay ha khayaamina, warasuula, rasuulkana ha khayaamina, wa takhuunu walaa takhuunu, ha khayaamina, amaanaatikum, ammaanooyinkiinni ha khayaamina. Marka ammaanooyinka laleeyahay ha khayaamina, wax alla wixii la idan faray oo dhan ee ballan la idankaga qaaday sharciga dhexdiisa oo dhan iyo wixii la idinka nahiyey oo dhan weeyaan. Waxaa kaloo mufasiriinta qeyb ka mida ay leeyihiin waxay aayaddu ku soo degtay qisadii ninkii la odhan jiray Xaatib ibnu Abi Baltaca oo Quraysh u qori jiray rasuulku markii fatxu Maka uu baxayey, arrimihii dhacay uu u qorahayey, ee Cumar bnulkhadaab uu yidhi: inahu qad khaana allaha warasuulahu waalmu'miniina, dachu fa inahu qad ilaahiya rasuulka iyo mu'miniintu khayaamee, ka tag buu yidhi, adribu cunuqahu, qoortaan ka jaray. Markaasaa rasuulku wuxuu ku yidhi: dachu fa inahu qad shahida Badra, ka tag buu yidhi, Beder buu xaadiray. Calaa ayi kulli xaalin, aayadda waxaa dhici karta asbaab badan oo kala duwan inay ku soo degtay, laakiin culimada usuuliyiintu waxay yidhaahdaan sababku khaasba ha ahaadee, laakiin cibradu bicumuumi lafdi, alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusuusi sabab. Waxa la fiirinayo waa lafdigan cumuumkiisa uu keenahayo, laakiin sababkii khaaska ah ay ku soo degtay ma aha. Deedna dhacdooyinkaa kala duwanba ha ku soo degta aayadde, waxaa loo jeedaa khayaano kasta oo ilaahay iyo rasuulka la khayaamo ayaa aayadda lagu nahyinaya. Wa takhuunu walaa takhuunu, ha khayaanina, amaanaatikum walxaal antum idinku taclamuuna aada ogtihiin khayaano inay tahay. Waclamuu, ogaada, annamaa amwaalukum, xoolihiinna iyo wa awlaadukum, caruurtiinnu, fitnatun, fitna wey, wa ana allaha ilaahayna cindahu agtiisa ajrun, ajriba ah, cadiimun weyn. Ilaahay wuxuu yihi waxaad ogaataa mu'miniinta ee xoolihiinna iyo caruurtiinnu inay fitno yihiin, macnaa waa wax laydinku tajribayn oo laydinku ikhtibaarin. Xoolaha iyo caruurta laydin siiyey marka koowaadba inaad ku shukridaan iyo in kale, ilaan waa nicme. Haddana inaad ku shuqlootaan iyagii oo cibaadadii ilaahay aad kaga shuqlootaan iyo in kale ayaa laydan dhowrayaa wey. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu alliya nabi rumeeyeyo, in tattaquu llaha, ilaahay haddaad ka cabsataan, yajcal lakum, ilaahay wuxuu idiin yeelayaa furqaanan, wayukafir, wuu dhaafayaa, cankum xaggiina, sayi'aatikum, dunuubtiinni, wayakfir lakum, alla waa idiin dhaafi, wallaahu ilaahay dulfadli, fadliga mid kale weeye, alcadiimi ee weyn. Aayaddan intaynaan u gudbin, aayaddan hore ee waclamuu annamaa amwaalukum wa awlaadukum fitnatun wa ana allaha cindahu ajrun cadiimun, aad buu macnaheedu aayaddaa u ballaadhan yahay. Nicamta waaweyn ee la isa siiyo waxaa ka mid aha caruurta, waxaa ka mid aha xoolaha. Haddana sida ay yihiin waa fitno oo sida ilaahay uu sheegayo waynagu tajribaynayaa. Sida aayad kale ku sugnayd, aynan idin shuqlinin xoolihiinna iyo caruurtiinnu, ayna cibaadada ilahay idinka shuqlin oo dikri ilahay ayna idinka shuqlinin. Marka nicmadii lagu siiyey inaad ku shukridaan dhinac lagaaga baahan yahay, haddana cibaadadii ilaahay inaynan kaa shuqlinin baa loo baahan yahay. Afar baa waxaa ku sugnaa: yabna aadama udlubnii tajidnii, ina aadamo ani i dalab oo ani i xusuusna waqti walba waad i heli. Fa in wajadtanii wajadta kulla shayin, haddaad ani i hesho shay walba waad heshay. Wa in futuka faataka kullu shayin buuri, haddaan anigu kaa tago oodan ani i helinna wax kasta uu kaa tagay, khayr walba adduunye iyo aakhiraba uu kaa tagay haddaad ilaahay weydo. Wa ana axabu ilayka min kulli shay, anigu adiga wax walba waan kaa jeclahay buu ilaahay. Xadiidkii kale mashhuurkaa ee saxiixaynka ku sugnaana waa ku ahaa: halaathun man kuna fiihi wajada xalaawata aliimaani birasuul, saddex arrimood ninkay ku sugan yihiin iimaanka macaankiisii buu helay. Waxaa ka mid ahaa man kaana allahu warasuuluhu axaba ilayhi mima siwaahuma, ilaahay iyo rasuulku waa ninkay ahaadeen mid iyaga laga jecel yahay wax alla wixii ka soo haray oo dhan waa inuu ka jecel yahay ilaahay iyo rasuulka. Marka nicamtan layna siiyey inayna cibaadada ilahay kaa shuqlinin baa loo baahanya. Waxaa kaloo xadiidka saxiixa ku sugnayd: waladii nafsii biyadihi laa yuuminu axadukum xataa akuuna axaba ilayhi min nafsihi wa ahlihi wa maalihi wannaasi ajmaciin. Ilaah baan ku dhaartee, Mid idinka idan ka mide ma rumaynin buu rasuulku yidhi inta aan ka ahaado anigu mid looga jecel yahay isaga naftiisa iyo ehelkiisa iyo maalkiisa iyo dadkoo dhan. Marka waxaa loo baahan yahay rasuulka inaad ka jeclaato xataa naftaada, caruurtaada jooji, yacnaa maalkaaga jooji, xataa naftaada inaad ka jeclaataa loo baahan. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu, alliya nabi rumeeyeyow, in tattaqu llaha, Ilaahay haddaad ka cabsataan, yajcal lakum, wuxuu idiin yeelayaa furqaana. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yihi muuminiinta haddaad Ilaahay ka cabsataan, Ilaahay wuxuu idiin yeelay furqaan, ay makhrajan wey, meel kasta oo dhibaataa waxaad uga baxdaan fi dunyaa waalaakhira, ama najaatan weeyo, waa badbaado oo dhibaatada meelaad uga badbaadaan, ama gargaar buu Ilaahay idin yeeli. Maxamed bnu Isxaaq saaxibu lmaghaazi wuxuu yidhi yajcal lakum, Ilaahay wuxuu idiin yeelayaa furqaanan, ay faasila bayna alxaqi waalbaatil, wax xaqa iyo baatilka idin kala caddeeya yuu Ilaahay idiin yeelayaa. Waana tafsiirka ugu mashhuursan weeyaan. Maxaa yeelay ninkii Ilaahay ka baqee wuxuu amray ku dirma, wuxuu ka nahiyeyna ka reeba, ninkaas dee Ilaahay waxaa weeye xaqii ayuu waafajiyo, baatilkii iyo xaqii waa loo kala soocay wey. Taasaa deedna sabab waxay ugu noqonaysaa inay loo gargaaro dhibaatada oo dhanna meel uga baxa la siiyo. Deedna waxa ugu fiican waxaa weeye yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu rumeeyeyo, in tattaqu llaha, Ilaahay haddaad ka cabsataan, yajcal lakum, alla wuxuu idiin yeeli furqaanan, xaqa iyo baatilka kala cadaynteedu idiin yeeli, inuu idin kala caddeeyo xaq iyo baatil. Wa yukafir, alla wuu asturayaa cankum xaggiina sayi'aatikum, dunuubtiinniina Ilaahay wuu asturayaa, waa idinka qarin. Wayakfir lakum, alla waa idin dhaafayaa. Wallaahu Ilaahay gafuurun, alla dhaafid badan weeye, raxiimun, naxariis badan. Wadkur, sheeg nabiyow, id waqti yamkuru bika, ay ku dhagrayeen, aladiina kuwa kafaruu gaaloobay, liyuhbituuka, inay ku xidhaan, aw yaqtuluuka, inay ku dilaan, aw yukhrijuuka, inay ku bixiyaan. Wayamkuruuna, way dhagrayeen, wayamkuru llahu, Ilaahayna wuu makrinayay. Wallahu Ilaahay khayrulmaakiriina, kuwa wax makriya ka u khayr badan weeyaan. Nabiga waxaa yacnaha la xusuusinaya calayhi salaatu wasalaam nicmadii weynayda Ilaahay uu nimceeyey ay ka mid ahayd makrigii gaaladu ay makrinhayeen badbaadadii laga badbaadiyey. Marka waxaa ku soo arooray aayaddan qisadan lagaga warramahayo tafaasiir kala duwan, bal tafsiirka mashhuurka ahaa ee inta badan culamaa'ulmufasiriin ay soo qaataan ayaan ku soconaynaa. Ibnu Cabbaas baa laga wariyey qola Quraysh ka mid ah oo qabiil walba raggii odayaashiisa ah ee ugu sharaf badnaa ahaa inay ku kulmeen meel Daarunadwa la yidhaahda, ay galeen guriga. Iyagoo guriga ku jiroo nabiga aad u tashataan leh, yaa Ibliis baa u yimid fii suurati shaykhin jaliilin, oday weyn isagoo suuradii ku sugan oo ugaas iska dhigayoo hambaabulan, ilaa waxyaalo badan buu isku suureeyaa, yuu u soo galay odayaasha. Iyaguna rag is urursaday oo nin kale inuuna u imanin ku talagalay oo nabiga say u dhibaatayn lahaayeen aada makrisaan lo. Markaasaa waxay ku dhaheen man anta, yaa tahay odayganow? Wuxuu yihi shaykhun min ahli Najd, oday xaggaa Najdi ka yimid oo reer Najdi ayaan ahay. Dee waxaan maqlay buu ihi annakum ijtamactum, inaad kulanteen oo aad doonaysaan inaad Muxamed makridaan. Deedna waxaan jeclaaday buu ihi inaan aniguna idinla soo xaadiro, ra'yigayga iyo naseexadaydana waayi maysaan oo oday soo talin jiray baan ahoo wuxun baan idinku kordhin. Markaasaa waxay dhahdeen nacam, soo gal. Marka wuu soo galay. Markaasaa hadalkiibaa la bilaabay oo waxaa lihi undur fii sha'ni hada arajul, bal ninkan sha'nigiisa marka aan fiirina sidee inoogu roon. Isagiibaa hadalka bilaabay, wuxuu yihi wallaahi baa dhaare, haddii ninkani dhexdiinna uu sii daa'imo oo uu ila jiro, arrinkiinoo dhan wuu la wareegayaa, ninkan ka tashada. Marka nin ka mida odayaashiibaa hadlo, wuxuu yidhi ninkan xidha, xadhig intaad gelisaan oo meel guri cidhiidyan aad ku xidhaan, meel daaqadan wax laga siiyo, halkaa ha ku dhinto siduu halkaa ugu xidhan yahay, ha halaagsamo sidai raggii shucarada ee gabayaashii horreeyey u wada dhinteen, waa dhiman doonaa. Wuxuu yidhi wax ra'ya maadan ku qowlin buuri, wax ra'yi ood ku hadashay ma jiro buuri, adigu waxaa hadlay Ibliiso. Maxaa yeelay dad qaraabood ninkan la dhashay baa jira, dad rumeeyey baa jiro, asxaabtiisa dhibaataa dhici, ninku halkaa kuma xidhnaan kara buuri, way ka soo saarayaan. Wallaahi sheekhu run buu sheegay bay dheheen, ninkaas run buu sheegay, bal wax kale ha la raadiyo. Mid kala hadlo wuxuu yidhi anugu waxaan ku talinayaa akhrijuuhu min bayni adhurikum fatastariixuu minhu, ninkan dhexdiinna ka saaro, iska bixiyo, aad ka raaxaysataan. Fa innahu idaa kharaja lan yadurakum maa sanaca, haddaad bixisaan wuxuu sameeya idan dhibi maayo, wixii kale wuxuu u sheegi ha u sheege, idinku isdhaafiya. Odaygii Najdiga aba hadlay Ibliis ahay, wuxuu yidhi Wallaahi maa haadaa lakum bira'yin, war waxaasi ra'yi ma abuur, wax nin weyne ku hadlo waxaasi ma ah. Alam tarow xalaawata qowlihi wa dalaaqata lisaanihi, waar miyaydaan arag ninka hadal macaankiisa iyo weji furfuridiisa iyo dadkoo dhan baaba raaci. Hadduu idanka baxo quluubta dadku qaadanayaa, ciidamuu idinku soo kicinayaa, deedna kolkaasuu idan dhammaynayaa. Ra'yi kala sheega. Duqii Abujahla Ibliis buu ahaa, yaa kolkaa hadlay oo Ibliis kala, Ibliiskii weynaana uu fadhiya, abaaliis kalena way fadhidaa. Abujahl wuxuu yidhi: wallaahi la ushiiranna calaykum bira'yin maa araakum absartumuuhu bacdu laa araa gayrahu. Anu waxaan sheegayaa on idin ishaare ra'yi wax kale uuna ii muuqanin ilaa isaga mooye. Ra'yigaas muxuu yahay dhaheenoo ta'khuduuna min kulli qabiilatin ghulaaman shaaban wasiidan nahdan buu. Waxaad ka soo qaadaysaan qabiil walba nin dhallinyaro ah oo weliba junfada bartamaheeda ka dhashay, nin dhallinyaro oo wanaagsan. Ninkaasaa wuxuu yidhi seef baa loo dhiibi qabaa'ishii oo dhan, mid walba markii nin laga soo xulo seef, deedna af badan oo saarimaa loo dhiibi. Markaasaa waxaa laleeyahay hal mar keli ah ku dhufta seefta Muxamed. Deedna kolkay ku dhuftaan, fa idaa qataluuhu tafaraqa damuhu fi lqabaa'ili kulliha, dhiiggiisu qabaaishoo dhan buu ku kala tegi, dee reerahan oo dhan baa dhiiggiisii wada bixinaya. Qoladii uu ka dhashay reer Bani Haashimna uma birdhigi karaan buuri Quraysh oo dhan inay la dagaalamaan. Famaa adunnu hada alxaya min Bani Haashimin yaquwuuna calaa xarbi Qurayshin kulliha, uma awoodeysan karaan Quraysh oo dhan inay la dagaalamaan. Ee kolkay sidaa arkaan qabilul caqla buu diyada unbay aqbali, wastaraxnaa, inaguna waynu raaxaysan, war sida aan yeelo. Odaygii Ibliis abaa hadlo: wallaahi hada ra'yu, waa ra'yigu wakaa, alqowlu maa qaala alfataa, wiilkaa wuxuu yidhi baa ra'yi nin weynu ku hadla abuur, ee ra'yiga aan isku raacan. Kolkaa ra'yigii baa la isku raacay, rag baa la soo ururiyey, qabiil walba nin baa laga soo qaaday. Nabigii baa deedna guri isagoo jiifa yaa lagu wareejiyey rag. Waqtigaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam malakii malaku Jibriil habaa u warramay, wuxuu yihi arrintaasaa taagan, caawa guriganaad jiifto waa lagu hareeraysan yahay, guriga nin kale seexi, maradaad hugan jirtayna ninkaa kale ha hugado, adiguna aayar si sibiqa meesha uga bax. Caliyu bnu Abi Taalib buu u yeeray rasuulku calayhi salaatu wasalaam, halkiibuu seexiyey iyagii oo ku wareegsan guriga, oo gurigii dhinac walba ka fadhiyo, kadinka fadhiyo, yuu rasuulku soo baxay isagoo Suuratu Yaasiin aqrinay. Marka carra intuu catootaba iyagoo madaxyo waaweyn oo madax foolxun yuu rasuulku carra madaxa kaga wada shubay. Nin walba intuu kor istaagay yuu carra madaxa kaga shubay. Wajacalnaa min bayni aydiihim suddan wa min khalfihim suddan fa aqshaynaahum fahum laa yubsiruun, isagoo aqrinaya. Waa raggii hadda waxbaan dilaynaa, waxbaan laynaa, koortan markay tahay baa isagoo nin walba madaxa carra kaga shubataa. War waa bal meesha aan gallo. Meeshii baa la galay oo de ninka layska dili maayo, hala baadhaa layidhi, gogosha ha laga qaado. Dee Cali oo meeshii jiifa unbaa loogu tegey, Calina lama rabin in la dilo. Kolkiibay deedna argableeyeen oo nin walba dhinaca loo ordo, dabalkiibana waxaa loo idnay inay baxaan. Arrintaasuu Ilaahay ka warramayaayo wuxuu ihi: wadkur xusnabayow id waqti yamkuru ay ku dhagrayeen bika adigay ku makrinayeen aladiina kuwa kafaruu gaaloobay liyuhbituuka inay ku xidhaan, waa qoladii ku talisay, aw yaqtuluuka inay ku dilaan, aw amase yukhrijuuka inay ku bixiyaan. Arrintaasay kugu makrinayeen oy ka tashanayeen. Wayamkuruuna way ku makrinayeenoo way ku dhagrayeen. Wayamkurullahu, Ilaahayna waa makrinay. Ilaahayna waa makrinay. Maxaa looga jeedaa? Mushaakala la yidhaahdaa oo labada lafdi inay isku mid yihiin, macnahana isku garamaraan. Ilaahayna wuxuu burinayay makrigoodii wey. Ilahay isagu wax ma makriyo, Ilaahayna makrigoodiibuu burinayey. Wallaahu Ilaahay khayrulmaakiriina, kuwa wax makriya ka u khayr badan weeyo. Hadda qoladaasuu isku dayay nabiga inay waxyeeleeyaan, makrigoodii Ilaahay baa burburiyey wey. Waidaa waqtiga tutlaa la akhriya calayhim korkooda aayaatuna aayadaha naga, qaaluu waxay odhanayaan: qad samicnaa waan maqalay, low nashaau haddaan doono laqulnaa waanu odhanaynaa midla haadaa kan oo kale, in haadaa kani ma aha ilaa asaatiirul awaliina, kuwii hore khuraafaadkoodii mooye. Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu ka warramayaa can kufri Qurayshin wa catuwihim, Quraysh gaalnimadeedii iyo madax adaygoodii iyo baatilkii ay sheeganayeen kolkay aayadaha Ilaahay maqlaan ay odhanayeen annaguba Qur'aan waa la iman karnaa. Khusuusan waxay aayaddu ka warramaya ku soo degtay ninkii la odhan jiray Annadru bnulxaris oo gaal weyn ahaa.
Yaa wuxuu xagagaasu wararka iyo bilaadda reer Faaris, reer Faaris buu wararka iyo qisooyinkooda soo xifdin jiray. Deedna kolkuu nabigu dadka uu aayadaha Qur-aanka uga qisaynay, u sheekaynay, u aqrinay, yaa isna intuu dhinac ku urursaday inta gaalada oran jirtay, "Kaalay, anna war baan idiin sheegi." Kolkaasuu deedna qisooyinkii reer Furus intuu aqriyo oran jiray, "Aniyo Maxamed midka nagay war wanaagsan, midkana walba waxunbuu idinka warramayaa, aniguna dhacdooyin iyo waxa dee aydaan ogeyn baa idinka warramay, isaguna waxaan dad kale iyo ummadihii hore khuraafaadkooda buu idiin sheegay, aniguna war baa idiin sheegay, midkeennee war fiican," buu odhan jiray. Ninkaas wuxuu ka mid ahaa raggii maalintii Beder la qabtay buu ka mid ahaa. Maalintii Beder raggii la qafaashay buu ka mid ahaayo. Ninkii qabtay waxaan jeclahay inuu ahaa saxaabigii Miqdaad la odhan jiray, ninkii qafaashay. Kolka rag dhowr oo rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam iyagoo la qafaashay, kolka raggaa la dayn maayo, kurkaa laga guray buu ka mid ahaa. Kolka Miqdaad baa hada rasuulka Ilaah, ninkan anaa qafaashay, ani ma ninkaygaa la dili? Waar ninka waxyaale waaweyn oo galay baa jire, la dayn maayaa la yidhi, isaga sidii baa lagu dilay. Waidaa tutlaa, markii la aqriya, calayhim korkooda aayaatunaa, aayadaha naga markii lagu aqriya, qaaluu waxay odhan, qad samicnaa, maqallay horta aayadahan iyo waxaad aqrideen Maxamedo waan maqallaye, low nashaau, haddaan doonno annagu, la qulnaa, waan odhanaynaa, mila haadaa, kan oo kale. Annaguba kanoo kale waan odhan karnaa, waaka waan akrinaa waxaan wax lamida. In haadaa kani maa ilaa asaatiiru lawaliin, kuwii hore wararkoodii iyo khuraafaadkoodii mooyeen waxani wax kala ma abay dheheen aad la timid Maxamedo. Waid waqti shay qaaluu ay yidhaahdeen, allaahuma Allahayo, in kaana hadduu yahay haadaakani alxaqa, xaq hadduu yahay, min cindika, agtaada ka ahaaday, fa amdir calaynaa, korkanaga ku madaree, xijaaratan, dhagaxyo, min asamaa'i, xagga samada ka ahaaday, aw itinaa bicadaabin aliimin, cadaab xanuun badan noola imo. Waxaad xustaabu Ilaahay nabiow markii ay yidhaahdeen kuwa gaaladii, Ilaahayow, waxaan Maxamed uu wada hadduu xaq yahay oo agtaada uu ka yimid, Ilaahow korka dhagaxya nagaga keen, oo sidii qowmuluud dhagax loogu laayo oo kale Ilaah korka dhagaxya nagaga soo deji hadduu waxaanay xaq yahay, ama cadaab agtaada ka yimid oo cadaab aliima Ilaahay noola imo oo na xanuuji. Balda hadda Ilahay waxay baryadeen min kathrati jahlihim wa takdiibihim wa cinaadihim, jahligoodu xadduu gaadhay iyo beeninta ay beeniyeen intay la eg tahay, ayaa waxay yidhaahdeen, Ilaahu waxaan hadduu xaq yahay korka Ilaahu dhagax naga kabtay odhan lahay, Ilaahu waxaan Maxamed wada hadduu xaq yahay fahdinaa lahu, Ilaahu nagu hanuuni oo nawaafaji kabtay dhihi lahayn hadduu xaq yahay. Yaa waxay dhaheen, Ilahu hadduu xaq yahay korka dhagaxna lagaga soo daayo nalagu laayo. Waid waqti shay qaalu ay yidhaahdeen, allaahuma Allahayow, in kaana hadduu yahay haadaakan huwa isagu alxaqa, xaq hadduu yahay, min cindika, adi agtaada ka ahaaday, fa amdir ku madare oo soo deji calaynaa korkanaga xijaaratan, dhagaxyo, min asamaa, xagga samada alloo kaga soo madare, aw itinaa noola ima bicadaabin, cadaabo aliimin xanuujinay. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi, wamaa kaana allaahu, Ilaahay muuna ahaanin, liyucadibahum mid cadaabaya, walxaal anta adigu fiihim dhexdooda aad tahay. Wamaa kaana allaahu, Ilaahay muuna ahaanin, mucadibahum mid cadaabaya, wahum yastakfiruuna, iyagoo dembi dhaaf dalbay. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yihi, iyagu sidaa ha dhahaan oo Ilaah waxaani hadduu xaq yahay cadaab nagu soo deji ha yidhaahdaan oo korka nalaga dhagaxyeeyo, laakiin arrintaasi in korka laga dhaxyeeyo lagu halaago maynan dhicin. Maxayna u dhicin? Ilaahay wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala, nabiyullaahi Maxamedow, Ilaahay ma cadaabahayo qoladan adoo dhex jooga, reer Maka adigoo dhex jooga oo ku dhex nool Ilaahay ma cadaabayo, oo adigaa sababkaa yaa cadaabka lagaga mancinayaa. Waa qodob. Ilaahay ma cadaabayo buu iyagoo istikfaar dalbay. Marka la geray adigoo dhex jooga nabiow, Ilaahay ma cadaabayo, laakiin iyagoo istikfaar iyo dambi dhaaf dalbaya Ilaahay ma cadaabayo. Maxaa looga jeedaa? Qoladu gaalayba ahaayeen. Waxaa looga jeedaa baa la yidhi isagii oo dad mustakfiriina ay ku dhex sugan yihiin, waa mu'miniinta ducafada ahe, isagii oo mu'miniinta ducafada ee Ilaahay waqti walba dembi dhaafka ka dalabta ay ku dhex sugan yihiin, Ilaahay cadaabi maayo. Waxaa kaloo mufasiriinta qayb ka mida ay yidhaahdeen, maya, waxa looga jeeda waxaa weeye, Ibnu Cabaas baa laga wariyey, wuxuu uhi kaana almushrikuuna yatuufuuna bilbeyt, Kacbaday ku wareegi jireen iyagoo gaalada, markaasay odhan jireen, labayk allaahuma labayka, labayka laa shariika lak, Ilaahu waan ku ajiibnay, waan ku ajiibnay, laa shariika laka, mid aan kula wadaajinaynana ma jiro, ilaa shariikan huwa laka, hal mid oo adig kula wadaagsado, tamlikuhu wamaa malaka. Warda hadda Ilaah waxaan kula wadaajinayna ma jiro, Mid uun aan kula wadaajinayn waa Laati iyo Cusihi iyo sanamyadii wey, oo kaana adigu aad iska leeda, adaaba iskale, laakiin waan kula caabudaynaayo, isagiyo wuxuu mulkiyeyba adaale, kaa unbaa jiray odhanayay. Waxaa kaloo odhan jireen buri gufraanaka gufraanakna, lafdigaana way odhan jireen, Ilaahu dambi dhaaf baan kaa dalbayna. Marka ta laleeyahay iyagoo istikfaar dalbaya la cadaabi waayo waa middaa, laakiin tafsiirka xooga badan waxaa weeye dadka ducafada ee mu'miniinta ee ku dhex sugan ee tukanaya istikfaarsanaya iyagoo ku dhex sugan yihiin Ilaahay ma cadaabi, saasaa looga jeeda. Wamaa kaana Allahu, Ilaahay muna ahaanin, liyucadibahum mid cadaabaya, wa anta fiihim, adigoo dhexdooda annabi Muxamedo. Wamaa kaana Allahu, Ilaahay muna ahaanin, mucadibahum mid cadaabaya, wahum yastakfiruuna, iyagoo dembi dhaaf dalbay. Wamaa lahum, maxaa u sugan, anlaa yucadibahum Allaahu, Ilaahay uuna u cadaabaynin, walxaal hum iyagu yasuduuna ay mancinayaan cani ilmasjidi alxaraam, masjidkii xurmada lahaa dadka ay ka mancin. Wamaa kaanuu ma aynana ahaanin awliyaa'ahu, masjidka kuwa owliyadiisa ah. In awliyaa'uhu, masjidka owliyadiisu maa ila almuttaquuna, kuwa Ilaahay ka cabsada mooye, walaakina akharahum, badankood, laa yaclamuuna, ma ogo. Wamaa kaana salaatuhum, salaadoodu mayna ahaanin, cinda albeyti, Kacbada agteeda, ilaa mukaa'an, foori iyo watastiyatan, sacbagarac mooye. Faduuquu, dhadhamiya, alcadaaba, cadaabka, bimaa kuntum ahaantaada ahaydeen takfuruuna kuwa gaalo. Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu ka warramayaa la cadaabi maayadaa la yidhi adoo dhex jooga iyo iyagoo istikfaar dalbaya inay macnuhu uun ahayn cadaab mayna mudanin ma aha. Cadaab wayba muteenoo waxaanay ku jiraan waa wax lagu cadaabee, laakiin libarakati maqaami rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam baa lagaga koryeelay. Rasuulka Ilaahi maadaama uu ku dhex nagi yahay, uu dhex joogo, taasaa cadaabka lagaga koryeelay. Cadaabkii way muteen. Aayaddu waxaa Ilaahay ku caddeeyey: wamaa lahum, maxaa u sugan gaalada, anlaa yucadibahum uuna u cadaabaynin Allahu Ilaahay. Maxaa u suganoo Ilaahay uuna u cadaabaynin, walxaal hum iyagu yasuduuna ay mancinayaan can ilmasjid alxaraam, yasuduuna annaasa, dadka ayay ka mancinayaan can ilmasjid alxaraam, masjidkii xurmada lahaa iyagoo dadka ka mancin oo u diidan. Muxuuna Ilaahay u cadaabaynin? Wax lagu cadaabo way muteen, laakiin waxaan loo cadaabaynin rasuulkaa dhex jooga, dad mustadcafiin ah oo la daciifsado oo mu'miniinina way dhex joogaan, laakiin iyagu wax lagu cadaabo way muteen. Walxaal hum iyagu yasuduuna ay mancinayaan oy dadka ka mancinayaan can ilmasjid alxaraam, masjidka xurmadale xaggiisay dadka ka mancin. Wamaa kaanuu ma aynana ahaanin awliyaa'ahu, awliyadiisi mayna ahaan. Masjidka xurmadale kuwii mutay gacanta inay ku hayaan ee awliyadiisa ay tawallisanaan ma aha. In awliyaa'ahu, awliyadiisu ma aha ila almuttaquuna, kuwa Alla ka cabsada mooye. Dadka mutay inay gacanta ku hayaan ay maamulaan masjidka masjidulxaraamka aha waa dadka Ilaahay ka baqa. Walaakina akharahum, badankood, laa yaclamuuna, ma og. Laakiin badankood ma oga buu Ilaahay yidhi. Arrintu inay saa tahay badankood ma oga buu yidhi. Marka yaa masaajidka ehel u ah horta? Masjidulxaraamka yaa ehel u ah? Masaajid oo dhan waxaa ehel u ah dadka mu'miniinta ee musalliinta ee ku cibaadaysta. Iyagina kuwii ka mid ma iyagoon ka mid ahayn bay haddana dadka ka mancinayaanoo waqtigii Xudaybiya waa kay u diideen. Wamaa kaana muuna ahaanin salaatuhum, salaadoodu, cinda albeyti, Kacbada agteeda, ilaa mukaa'an, foori iyo watasdiyatan, sacabagarac mooye. Hadda kolkay leeyihiin masaajidka annagaa ehel u aha, annagaa Ilaahay ku caabudayna, waxay la imanayaan ma taqaanaa? Waqti alla waqtigii rasuulka iyo saxaabadii tukan ay arkaan yaa waxay samayn jireen intay isu yimaadaan inay fooriyaan. Marka waxaa weeye mukuhu foorida afka keliya laga fooriye ma ahe, midda mataqaanaa gacanta intii la isu keeno reebaadiyaha iyo ari, macnaha dadka ariga raaca aqoon jiray, midinku jiraa wax ariyaha raaci jiray, gacmaha intii saa la isugu geeyo oo afka la saaro yaa la foodhiyaa. Marka intay gacmaha iyagoo rag waaweyn odayaalaya intay gacmaha isa saaraan iyo deedna halkaa ku foodhinayaan, sawdkaa ka soo baxaya yaa la yidhaahdaa mukaa iyo sacaba garaac. Sacabaday garaaci jireen. Cadiyo oo ka warramaya Ibnu Cumar oo fasiraya, madaxa intuu saa u yar qalloociyey kolkuu Ibnu Cumar fasirayay bui saasay lahaayeenoo sacabkay ku dhufanayeen buui. Marka kolay fooriyaan intay sacabaha keena ay fooriyaan iyo kolay ku ciyaaraan oo iyagoo ku wareegaya Kacbada ay sacaba garaacaan, saasay waxay ula jeedeen inay ka shughuliyaan dadka mu'miniinta ee ku cibaadaysanaya masaajidka masjidulxaraamka ku cibaadaysan, inay ka shughuliyaan bay ula jeedeene, iyagu dad cibaadaysan mayna ahayn. Wamaa kaanad mayna ahanin salaatuhum, salaadoodu, cinda albeyti, Kacbada agteeda, ilaa mukaa'an, foori iyo watasdiyatan, sacaba garaac mooye. Faduuquu, dhadhamiya, alcadaaba, cadaabka, bimaa kii kuntum aad ahaydeen takfuruuna kuwa gaalo.
Hadda dhadhamiya buuri Ilaahay cadaab, hadda dhadhamiya gaalnimadii aad gaalowdeen sababkeed. Markii cadaabka laleeyahay dhadhamiya, waa kee? Waa wixii maalintii Beder ku dhacay, waa laydinka keri waaye waxane iyo alcadaaba cadaabkan bimaa kii sababkii kuntum aad ahaydeen takfuruun. Cadaabka la sheegi cadaabu sabi waalqatli wey, in la laayey oo la qafaashay oo eber laga dhigay weeyaan. Marka cadaabkan dhadhamiya bale waa waxaad kasbanayseen. Ina aladiina kuwa kafaruu gaaloobay yunfiquuna way nafaqaynayaan amwaalahum xoolahooday bixinayaan liyasuduu inay manciyaan oy dadka ka manciyaan can sabiilillaahi diinta ilaah koryaalkeed. Fasayunfiquunahaa way bixin doonaan, uma takuunu way ahaan calayhim korkooda xasratan qoomamo, uma yuqlabuuna waa laga adkaan. Waaladiina kuwa kafaruu gaaloobayna ilaa jahannama jahannama xaggeeda yuxsharuuna loo xashrin. Liyamiza allaahu ilaahay inuu sooco alkhabiida midka xun min adayibi midka wanaagsan inuu ka sooco, wayajcala uu yeela alkhabiida midka xun bacdahu barhkii calaa bacdin barhka kale, oo fa yarkumahu uu iskor saarsaara jamiican dhammaan, oo deedna fa yajcalahu uu yeela fii jahannama jahannama dhexdeeda. Ulaa'ika hum alkhaasiruun. Aayaddan waxa ilaahay uu kaga warramayo wuxuu ahaa waa isla dhacdadaa Bedere, markii maalintaa Beder gaaladaa la dhammeeyey, 70 wax ka sarreeye la dilay, intaa in la-egna la qafaashay, ee intii cararkooda ahayd ay ku soo noqotay halkaa Maka, Abu Sufyaan iyo intii uu watay ee badeecadii iyo wixiina halka ay yimaadeen, iyo yaadeedna rag waxaa isu yimid Abu Sufyaan kaa iyo Cikrimatu bnu Abi Jahal, Safwaan bnu Umaye, iyo waa rag markii dambe wada rumeeye. Hadda raggaa lagu tirini ogow, rag aabbayaalkood iyo wiilashoodii iyo walaalahood meeshaa lagu laayey oo intii madaxyaweyntii ka badbaaday ahayd yaa isu timid. Markaasay yidhaahdeen ina Muxamedan qad watarakum, waar Muxamed waa idin jirridgoyo, waa idin laay, khiyaartiinniina waa laay, ee maanta maal aan isugu kaalmayno, balse aynu u haleello oo dee bal aan waxuun aynu yacnaha aan uga soo aargudanno. Maal bay marka aada isugu booriyeen. Ilaahay arrintaasuu ka warramayaayo maalkaa la bixinhayo ee nabiga la dagaalankiisa lagu bixinayo waxba inuuna u goynaynin, ilaa nabiga diinta in laga hor istaaga ku dagaalama, taana kolla dhici maysa inay ku hor istaagaan. Laba mid un weeye oo intii maalka bixinaysay maalkaasi wax u goyn maayee, xoolihiina way bixinayaan, qoomamo korkooda weeye, adduunyada way ku qoomamoonoo waxay u bixiyeen maynan ku gaadhin, aakhirana way ka qoomamoonoo waa loo cadaabaya. Intay dhimatana dee cadaabkii jahannama ayay gelayaan. Ina aladiina kuwa kafaruu gaaloobay yunfiquuna way bixinayaan amwaalahum xoolahooda liyasuduu inay manciyaan can sabiiliillah diinta ilaahay wadadeeda inay dadka ka manciyaan iyo diinta ilaahay koryeelka inay ku hor istaagaan. Fasayunfiquunaha xoolaha way bixin doonaan, uma takuunu waxay ahaan calayhim korkooda xasratan mid qoomama ah. Qoomamay ku noqono maxaa looga jeedaa? Wixii ay u bixiyeene muraadka ahaa oo diintan liyudfiu nuurallaahi bay u bixiyeen, inay nuurka ilaahay damiyaana ma gaarahayaan. Uma yuqlabuuna waa laga adkaan doonaa, iyagoo xoolihii oo dhan bixiyey haddana waa laga adkaan doonaa. Kuwa dhintay ka waran, waladiina kuwa kafaruu gaaloobay ee gaalnimadii ku dhintayna ilaa jahannama jahannama xaggeeda yuxsharuuna loo xashrinaya, kuwaana jahannama lagu ururin oo loo xashrinaya. Liyamiiza allaahu ilaahay sidaa wuxuu u falay liyamiiza allaahu ilaahay inuu sooco alkhabiida midka xun ee gaalka ah min adayibi midka wanaagsan inuu ka sooco. Sidaa ilaahay wuxuu u falay ninka gaalka ee khabiidka aha midka wanaagsane isaga adeecaya inuu ka sooco. Wayajcala uu yeela alkhabiida midka xun ee gaalka ah bacdahu barhkii calaa bacdin barka kale, oo maalinta waa la kala sooci, muuminiintana gaar baa loo sooci, gaaladana gaar baa loo sooci. Wayajcala wuu yeeli ilaahay alkhabiida midka xun bacdahu barhkii calaa bacdin barka kale korkiisa, deedna fa yarkumahu uu iskor saarsaara jamiican dhammaan. Gaaladii baa saa la isu kor saarsaara iyagoo mutaraakim oo iskor saarsaaran yuu deedna fa yajcalahu wuxuu yeelayaa fii jahannama jahannama dhexdeed. Intii gaalada markii dhinac la isugu bixiyo yaa la iskor saarsaarayaa, iyagoo iskor saarsaarabaa deedna jahannamo lagu tuuraya. Ulaa'ika kuwaasi hum iyaga alkhaasiruuna kuwa khasaaray, kuwa hooga ee khasaaray waa kuwaasu ilaahay. Qul waxaad u tidhaahdaa liladiina kuwii kafaruu gaaloobay in yantahuu hadday ka hadhaan waxay ku jiraan yuqfar lahum waa loo dhaafi maa qad salafa wixii tegay, wain yacuuduu hadday noqdaanna faqad madad way tagtay sunnatu lawaliina kuwii hore wadadooda. Nabiyullaahi Muxamed rasuulku calayhi salaatu wasalaam ilaahay wuxuu ku yidhi isagoo la hadlaya, qul nabiow waxaad u tidhaahdaa liladiina kuwii kafaruu gaaloobay in yantahuu hadday ka hadhaan gaaladu camaa hum fiihi min alkufri waxay ku dhex sugan yihiinee gaalnimada iyo cinaadka ah hadday ka hadhaan oo.
Ay islaamka soo galaan, yukfar lahum, waa loo dhaafi, maa qad salafa, wixii tegey. Marka alislaamu yajubu maa qablahu baa layidhi, islaamku waxa ka horeeya wuu tirtiraa, watawbatuna tajubu maa qablaha, towbaduna waxa ka horeysa way tirtirtaa. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam wuxuu uhi: man axsana fi lislaam, islaamka dhexdiisa ninkii ixsaan fala, lam yu'aakhad bimaa camila fi ljaahiliya, jaahiliyada wuxuu camal falay loo qaban maayo. Waman asaa'a fi lislaam, islaamka dhexdiisa ninkii xumaan falana, ukhida bilawali waalaakhir, kii dambe iyo kii horeba waa loo qabanaya. Marka iyagoo intaasoo dembi a galay, hadda hadday islaamaan ay toobad keenaan, yukfar lahu maa qad salaf, wixii tagay Ilaahay waa ka dhaaf. Wain yacuuduu, hadday noqdaan oy gaalnimadii ku noqdaanna, faqad madad, way tagtay, sunnatul awaliina, kuwii hore wadadooda. Hadday rumayn waayaan oy dhahaan dagaal baan gelaynaa, raggii hore meeshuu maray way ogyihiin, raggii Beder ku le'day meeshuu maray bay mari weeye. Wain yacuuduu, hadday noqdaanna, faqad madad, way tagtay, sunnatul awaliina, kuwii hore wadadoodii iyo ciqaabtii ku dhacday iyo dilkii iyo qafaalashadii loo geystay way tagtay wey. Waqaatiluuhum, la dagaalama, xataa laa takuuna, intayna ka ahaanin, fitnatun, wayakuuna diinu, diinkuna u ahaado, kulluhu, dhammaantii, lilaahi, Ilaahay uu ahaado. Fain intahow, hadday hadhaanna, fa in Allaha, Ilaahay, bimaa yacmaluuna, waxay camal fali, basiirun, mid arka wey. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: la dagaalama mu'miniinta iyo gaalada xataa laa takuuna fitnatu, fitna inta laga yacni shirki, gaalnimo inta la waayo la dagaalama. Wayakuuna addiinu kulluhu lilah, diinkuna Ilaahay una u ahaado oo dadku ay rumeeyaan. Ilaahay waxay camal falayaan wuu arkaa. Wuxuu yidhi xadiidkii Saxiixulbukhaari waxaa ku sugnaa qiso iyo dhacdo arrintan ku sugnaa oo arrinta xadiidka aayaddan lagaga warramay. Xadiidka waxaa warinaya Naafic baa Ibnu Cumar ka warinaya, Cabdullaahi ibnu Cumar ninkii weynaa. Wuxuu yidhi ninba Cabdullaahi ibnu Cumar u yimi, markaasaa wuxuu ku uhi: yaa Abaa Cabdiraxmaan, alaa tasnacu maa dakara Allahu fii kitaabi? Waar Ilaahay wuxuu kitaabkiisa ku sheegay, Ibnu Cumarow, ma waadan samaynayn? Ma ogtahay firqooyinka dambe ee mubtadicada su'uul adabka waa lagu yaqaanaa. Ibnu Cumar buu nimi, intuu yimid baa wuxuu ku leeyahay: waxan ay aayaadka Ilaahay ku sugan ma waadan ku camalfalayna, Ibnu Cumar? Ma Ibnu Cumar buu aayada Ilaahay u sheegi. Ilaahay muxuu yidhi buu: wain daa'ifataani min almu'miniina iqtataluu fa aslixuu baynahuma fain bagad ixdaahumaa cala alukhraa faqaatilu alatii tabqi. Hadmaa dagaalantid buu. Marka wuxuu ku waa waktigii dagaalada muslimiinta dhexdooda ay soo dhex galeen. Marka ninkii wuu la hadlay, wuxuu uhi: yabna akhi, ucayaru bihadihi alaaya walaa uqaatil axabu ilaya min an ucayara bilaayati alatii yaquulu llahu caza wajal: waman yaqtul mu'minan mutacamidan fajazauhu jahannam. Wuxuu yihi: aayaddan in la igu ceebeeya aada leedahay dhinac raac mu'miniintan islaynaysa oo la yidhaahdo buu yidhi Ibnu Cumar wuu ka fadhiistay dagaalkii oo nina muna raacin oo taa la igu ceebeeya, yaan ka jeclahay buu yidhi in la igu ceebeeyo aayaddii Ilaahay waman yaqtul mu'minan mutacamidan, oo intaan dagaalkan galo deedna aan mu'min dilo, deedna ay ugu dhacdo waman yaqtul mu'minan mutacamidan fajazaauhu jahannam, ruuxii mu'min dila ee kas u dila jazihiisu waa jahannamo, inay igu dhacdo hala igu ceebeeyo dagaalkii ka fadhiistay hala yidhaahdo, taasaa ii dhaanta aniga. Waxaa aayaddaa saas uga baxay. Su-aal kalu weydiiye, wuxuu yidhi: Ilaahay soo muuna odhanay waqaatiluuhum xataa laa takuuna fitna, la dagaalama intayna fitna ayna ka ahayn oo fitnada la dhameeyo? Ibnu Cumar wuxuu yihi: qad facalnaa calaa cahdi rasuuli illahi sala allahu calayh wasalam, arrintan aad sheegi zamankii rasuulkaan samaynay oo nu dagaalanay oo fitno oo dhan aanu meesha ka saaray, id kaana alislaamu qaliilan wa kaana rajulu yuftanu fi diini, waqtiguu islaamku yaraa, ninkana diintiisa laga fitnaynaye laga celinayay, ima an yaqtuluuhu wa ima an yuufiquu, waqtigay ahayd inay dilaan ama ay xidhaan yaanu dagaalanay buuri, xataa kafura alislaamu falam takun fitna, inta islaamkii uu ka bato fitna iyo gaalnimana la waayo. Markuu arkay inuuna dagaalkan Ibnu Cumar gelin karin ninkii iyo xagga kale u wareego, wuxuu yidhi: famaa qawluka fii Caliyin wa Cuthmaan? Cali iyo Cuthmaan wuxuu ka cadsanaa. Waa ninkan Ibnu Cumar su-aalaha weydiinay, Cali iyo Cuthmaan maxaad ka qabtaabu? Bal Cali iyo Cuthmaan oo labaduba dhinac maxaanku dhahay rasuulka aalkiisii ah, dhinac markii la dhowrana hadee khulafadii ka mid ahaa, dhinac markii la dhowro rasuulka qaraabadiisii oo laba gabdhoodoo rasuulku dhalay. Weliba Cuthmaan Dunuurayn buu ahaa, keliya ninka laba gabdhoodoo rasuul dhalay isku darsaday buu ahaa Cuthmaan bnu Cafaan. Calina hadda waaba la ogaa, tii noocaas ahayd buu bushisan yahay labadaas saxaab.
Ibnu Cumarow, maxaad ka qabtaa buuhi Cali iyo Cuthmaan? Amaa Cuthmaanu fakaana Allaha qad cafaa canhu. Wuxuu ihi Cuthmaan Ilaahay baaba cafiyey, wa karihtum an tacfuu canhu, idinkuse waad diideen an tacfuu canhu, inaad cafidaan. Wa amaa Caliyun fabnu cami rasuuli illaahi sala Allahu calayh wasalam. Cali waa rasuulka in adeerkii wey, waa rasuulka macnaha ninku sodoga u ahaa wey, wana ka gurigiisii buuri. Saxaafadaha rasuulka inuu ku dhex yaallay intuu farta ugu fiiqay wuxuu yiri gurigiisina wakaasa waad arkaysaa buu kabta ku yaal. Hadda kolkuu ogaada Ibnu Cumar fitanta uu la roorahayo inuuna dhinacna ka dhexgelaynin, markuu ogaada waa iskaga tegay, waa iskaga tegay Ibnu Cumar. Meel kaloo wax ka helaba Ibnu Cumar wax ka heli maayo. Waqaatiluuhum, la dagaalama, xataa laa takuuna, intayna ka ahaanin, fitnatun fitna, wayakuuna diinu, diinkuna uu ka ahaado, kulluhu dhammaantii, lilaahi, alla uu u sugnaado. Fain intahaw, hadday ka hadhaan gaalnimada, fa in Allaha Ilaahay bimaa yacmaluuna waxay camal fali basiirun mid arka wey. Wain tawallow, hadday jeedsadaanna, faclamuu, ogaada, ana Allaha Ilaahay baa mawlaakum, idinka weligiinna ah. Nicma wuu nicmo lahaaday almawlaa, wa nicma wuu nicmo lahaaday annasiir. Ilaahay wuxuu yihi wain tawallow, hadday jeedsadaan kuwa gaaladii oy xaqa ka jeedsadaan oo diinka ayna soo gelin oy daa'imaan inay la dagaalamaan, faclamuu, ogaada, ana Allaha Ilaahay baa mawlaakum, midka weligiinna sayidkiinni waa Ilaahay. Nicma wuu nicmo lahaaday almawlaa, mid weli ah oo umuurtiinoo dhan tawaliye oo tala saarataan buu Alla u nicmo lahaaday. Wa nicma nicmo lahaaye annasiir, mid gargaaro idiin gargaarana Allah ayaa u nicmo lahaaday. Waclamuu, ogaada, ana maa hanimtum, waxaad haniimaysataan oo min shayin shay ah, fa ana lilaahi, alla waxaa u sugan, khumusahu, khumuskii, walirasuuli, rasuulku u sugnaaday, welidilqurbaa, qaraabada midka saaxiibku u sugnaaday, iyo walyataamaa, agoonta, iyo walmasaakiini, wax mahaysatada, iyo wabni sabiili. In kuntum, haddaad tihiin, aamantum, kuwa rumeeyey, billaahi, Ilaahay, iyo wamaa anzalnaa, waxaan ku soo dejinnay, calaa cabdinaa, addoonkanaga, yowma alfurqaani, kala baxa maalinkiisii, yowma maalinkii iltaqaa ay kulmeen aljamcaani, labadii ciidan. Wallaahu Ilaahay calaa kulli shayin, shay kasta, qadiirun, mid awoodo. Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu caddaynayaa wixii ummaddan lagu gooni yeelay oo khanaa'imta xalaalaynta loo xalaaleeyey ah, waana arrin lagaga gooni yeelay ummadihii mutaqadimada ayday horreysay. Maxaa yeelay ummadihii hore haniimada uma bannaanayn, laakiin ummaddan waa loo banneeyey. Ilaahay wuxuu yihi waxaad ogaataan waxa aad haniimaysataan ee xoola ah, khumuskii Ilaahay iyo rasuulka iyo qaraabada iyo agoonta iyo masaakiintii, ibnu sabiilka iskale. Shan meeloodoo meel dadkaasaa iskale. Ilaahay iyo rasuulka iyaga israaci waa isku meel. Ilaahay waxaa uun loo sheegay barakayn iyo tashriif daraaddii iyo magaca weynayntiisi, qoondada Ilaahay baa le hala siiyo iyada la odhan maaye. Waxaa weeye laakiin xoolaha shan meelood markii loo dhigo meel rasuulka, yacnaha hal meel baa lasoo qaban. Meeshaas waxaa loo qaybin rasuulka iyo qaraabada rasuulka iyo agoonta iyo masaakiinta iyo ibnu sabiilka. Intaas iyagu dagaalba ayna gelini, wixii muslimiintu ay haniimo kusoo qaadaan iyagaa iskale. Afarta qaybood ee kalena dadkii dhacdadii dagaalka ka qayb galay ee dagaalkii xaadiray baale. Marka Imaamu Shaafici wuxuu qabaa sidaa in loo qaybinayo. Weliba haniimada weeyaan fay-u waa ka duwan yahay isaga oo haniimadu wixii dagaal intii gaaladii lagu kiciye lagaga soo qaaday wey. Fay-una waa wixii dagaal aan laga soo qaadin ama gaaladu ay ka carareen ama si kale, iyo xoolaha murtadka iyo xoolahaasaa la yidhaahdaa. Waclamuu, ogaada, anamaa hanimtum, waxaad haniimaysataan oo min shayin shay aha, fa ana lilaahi, Allah ayuu u sugan yahay, khumusahu, khumuskiisu, walirasuuli, rasuulku u sugnaaday, welidilqurbaa, qaraabada kuwa saaxiibka waa qaraabada rasuulka. Ogow hadda qaraabadaadii qaraabada rasuulka ma wax u dhigmaa jirta? Rasuulka qaraabadiis marka reer Bani Haashim iyo reer Bani Mutalib buy, labadii qolee kale reer Banu Noofal iyo reer Bani Cabdishamsi. Kolkii baabkanoo kale la joogo iyaga dhinac baa loo bixiyey, maxaa yeelay rasuulka nusradiisii bay ka tageen. Hadda afartuba ilmo Cabdimanaaf bay ahaayeen, oo Cuthmaan ibnu Cafaan baa yaa soo gelahaye iyo Jubayr ibnu Mudcim iyo rag kaloo badan baa halkaa yaa kaga soo dara oo ay nabiga dhinaca kale u sinaayeen. Laakiin maxaa haniimadii wax looga siin waaya khumuskii? Waxaa lagu diiday kolkii nabiga reer Bani Mutalib iyo reer Bani Haashim muslimkooda iyo mushrigooduba rasuulku way garab istaageen waqtiyadii la go'doomiyey, la dhibayey. Laakiin idinku Qurayshtaa kalaad ka mid ahaydeene, haddaad soo islaamteen de Qurayshtaa kale aad lamid tihiin, waxaad qaraabanimo iyo aal ku hel aad aal ku helaysaan ma jirtaa lagu yiri. Saasuu qabaa madhabka Shaaficigu, waana acdalulmadaahib. Hadda ogow, madaahibta madhabka ugu sugan, uguna cadlisan, uguna macaanku dhahay macrifo badan bu imaamu Shaafici.
Walyataama agoontu u ahaada iyo walmasaakiini khumuskaas iyo wabni sabiili waddada inankeeda. Marka shan meeloodoo meel markii haniimada lasoo qaado, halkaa meel shantaa meelood baa loo sii qaybay, afarta meelood ee kalena dadkii dagaalka ka qayb galay. Waa in kuntum haddaad tihiin tu'minuuna kuwa rumeeyey billaahi ilaahay iyo wamaa anzalnaa waxaan ku soo dejinnay calaa cabdinaa addoonkanaga. Arrintaa waad ku qancaysaan haddaad tihiin kuwa ilaahay rumeeyey iyo kitaabka qur-aanka ee rasuulka aan ku soo dejin, ee odhan maysaan waar dadka aan meesha jooginay agoonta iyo masaakiinta iyo nabiga qaraabadiisa maxaa naga galay, xoolaha annagaa furannay, annagu aan qaybsanno odhan maysaan haddaad mu'miniin tihiin wey. Haddii aad gows dambeedka wax kula hadhaan oo dhahdaan annagu arrintaa ku qanci mayno, xoolaha annaga unbaa qaybsan, dee mu'miniin baydaan ahayna, bele kale idinku jirta wey. In kuntum haddaad tihiin aamantum kuwa rumeeyey billaahi ilaahay iyo wamaakii anzalna aan soo dejinay calaa cabdina addoonkanaga yowma alfurqaani kala baxa maalinkiisa aan ku soo dejin. Maalintii la kala baxay waa yowma Badrin. Yowma alfurqaan waa maalinkee? Maalinka Beder weeyaan. Yowma maalinkii weeye iltaqaa ay kulmeen aljamcaani labadii ciidan, waa maalintii labadii jamac, jamacii gaalada iyo jamaca mu'miniintu ay kulmeen. Wallahu ilaahayna calaa kulli shayin shay kasta qadiiru mid awoodo wey. Halkaasaa si toosa dhacdadii Beder qaabkay u dhacday iyo qaabkay u bilaabatay yaa halkaa kaaga bilaabatay. Marka yowma alfurqaani yowma altaqal jamcaani soo laguma odhan, waxaa si toosa ilaahay u sawiray oo uu u dhigay dagaalku siduu ahaa iyo sidii loo kala fadhiyey iyo qolo walba qalbigooda wixii ku jirtay iyo kolkii la isku ruqaansaday wixii dhacay, halkaasay ka bilaabatay. Id waqti bay ahayd buu ilaahay yidhi antum idinku bilcudwati daanti aad ku sugnaydeen addunyaa ee dhowey, wahum gaaladuna bilcudwati jaanibkii iyo dhabantii bay ku sugnaayeen alquswa ee fogey, waarakbu jameecaadkuna asfala waa hooseeyey minkum idinka xaggiinna. Walow tawaacadtum haddii aad ballami lahaydeen lakhtalaftum waad iskhilaafi lahaydeen filmiicaadi ballanka, walaakin facala rabbi wuu falay maa facala waxa uu falay liyaqdiya allaahu inuu xukumo amran amaroo kaana ahday mafcuulan mid la falay, liyahlika inuu halaagsamo man halaka ninkii halaagsama can bayinatin bayina dabadeed iyo xujo dabadeed, wayaxyaa uu noolaado man xaya ninka noolaadayna can bayinatin xujo maqhraati dabadeed iyo xujo dabadeed. Wa in allaha ilaahay la samiicun mid maqlo weeye caliimun uu og. Maalintaa labada jamac ay kulmeen ee la kala baxay waxay ahayd buu ilaahay yidhi maalintii idintu daanta dhow aad ku sugnayd ee Beder markii la joogo daanta xagga Madiina waxay u dhowdahay xagga Madiina idinku joogteen, gaaladuna dhabanta shishe ee idinka idinka fog ee xagga Maka ayay joogeen. Qoladii safarka ahayd eed raadinayseen ee badeecada watayna xagga hoosiya badda idinka ahaayeen buu ilan ilaahay baa dhacdo walba iyo shay walba meeshuu taagnaa ilaahay uu daalacanoo u arkaayo moogta. Idinku waadiga Beder dhinaca sokee Madiinaad ka fadhideen, iyaguna daanta shay ka fadhiyeen, qoladii aad raadinayseenna xagga jiinka iyo badda jiinkeeday ku sugnaan. Haddaad wuxuu ilaahay yidhi ballan la-aan baad gaaladaa is hesheen, maalinta haddaad ballami lahaydeen waad iskhilaafi lahaydeen. Ileen muuna jirin ballan reer Maka iyo nabigu intay ku ballameen halkaa Beder aan isugu nimaadna ku dagaalana mayna jirin. Ee qoladan rasuulka iyo saxaabadu waxay u soo baxeen inay qoladaa safarka ay intay dabagooyaan intaa weliba saxaabadu waxay rabeen intaa un inay isla laabaan ee gaaladan badan ayna kulmin. Ilaahay muxuuse yidhi walow tawaacadtum lakhtalaftum fi lmicaad, haddaad ballami lahaydeen ballanka waad isku khilaafi lahayd, oo ama idinka mu'miniinta iyo gaalada isdaba mari lahaa ama idinka mu'miniinta dhexdiinna yaa iskhilaafi lahaa, oo qayb mu'miniinta kamid aan ogolaadeen idinkoo 300 300 iyo dhowr iyo toban bay mu'miniintu ahaadeen, gaaladuna 1000 agagaarkii bay ahaayeen. Haddaba dhacdadaasi waxay u dhacday rasuulku calayhi salaatu wasalaam Beder markuu kusoo dhawaaday agteeda uu degan yahay, yaa qol uu yidhi kacay bal ceelkii u dhaamay. Qolo iyo iyaguna intay dhinaca ka soo degeen addoommo ay lahaayeen soo dirsaday oo ceelkii marka kolkaa ka dhaansanay yay ugu yimaadeen, arbay soo kaxeeyeen. Kolkaasaa rasuulkii oo salaad tukanayay keeneenoo way warsadeenoo waxay dhaheen xageed ka timaadeenoo yaa idan le. Waxay doonayeen inay dhahaan Abu Sufyaan iyo qoladii maxaanku dhahay ciidanka ah badeecada wadatay baa na soo dirsaday. Markaasay dheheen ciidan Quraysheed oo kabtan fadhiyaa na soo dirsaday. Ul bay ku bilaabeen diidna been baad sheegaysaan ciidan Quraysheed ma soo dirin sheega wixii idan soo diray, ilaa ciidanka sheegidiisaa dhibi Quraysh oo dhan oo ciidan oo maxaan ku dhahay halkan u fadhida 300 ee saxaabada iyo intaa yar yay ku dhib mudanayaan.
Way uleynoo kolkay uleeyaane aad u dhiban bay dhahayaan, waa yahay, haddaan runta idiin sheegaynaaye, Abu Sufyaan addoommadiisii baa Abu Sufyaan yaana soo dirsada. Ushay ka joojinteen. Kolkaasay haddana ku bilaabay, kolkay haddana usha ka joojiyaan bay dhahayaan, yaa idin soo dirsada? Ciidan halka fadhiyo Quraysh baa lasoo dirsaday bay dhahayaan. Kolkay usha ku bilaabaanna waxay dhahayaan, mee runtaan idiin sheegaynaa, Abu Sufyaan baa la soo diray. Rasuulka intuu salaadii dejiyo ka baxay baa wuxuu yidhi, kolkay runta idiin sheegaanna waa dilaysaan, kolkay beenta idiin sheegaanna waa daynaysaan bu. Kolkay dhaan Abu Sufyaan iyo qoladii la socotay baa na soo diray oo been ana waa daynaysaan bu. Kolkay runta idiin sheegaanay dhahaan ciidanka Quraysh baa na soo diray halkan fadhiyana waa dilaysaan bu. Rasuulku intuu u yeeray buu ihi, kaalay oo bal warramaad, bal dadka meesha socda tiradooda ka warrama ku rasuulku. Dadku way badan yihiin bay dheheen, maxaad ku qiyaasi kartaa? Maa nadri bay, annagu ma garanay. Kolka rasuulku wuxuu yihi, kam yanxaruuna kula yawm, maalin walba imise qashaan buuri? Xaggaasaa laga fiirin. Waxay yidhahdeen yowman tiscan wa yowman 10, maalinna 10 halaad bay qashaan, maalinna 9 halaad bay qashaan. Kolkaasuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi, alqawmu maa bayna 900 ila alf, qoomku 900 iyo 1000 bay u dhexeeyaan bu. 900 iyo 1000 bay udhexeeyaana. Hashu xawaale 100 halaad, hashu markay hal weyn tahay yaa cuna. Marka 10 halaad dadka qashay yacnaha waa dad 1000 ah. Marka hadday maalinna 9 qalanayaan, maalinna 10 qalanayaan, waa 1900 inta u dhaxaysa buuri dadka. Kolkaasuu rasuulku ku yidhi, faman fiihim min ashraafi Qurayshin, Quraysh raggii odayaasheeda meesha yaa ka socda buuri. De markaa haddee marlin baa hadhayba. Kolkaasay bilaabeen Cutbatu bnu Rabiici iyo Shaybatu bnu Rabiica iyo Abulbakhtarigii iyo Nawfal bnu Khuwaylid iyo Xaaris bnu Caamir iyo Ducaymatu bnu Cadi iyo Abujahalkii iyo Umayatu bnu Khalaf iyo hadda meeshii ma nin baa hadhayba meeshi. Rasuulku markaasa wuxuu yidhi, haadihi Makatu qad alqat ilaykum aflaada kabidiha, beerkeediiba idiin soo saartay. War maanta fursada ka faa'iideysta, waa Maka oo beerkeedii idiin soo saartay buuri oo bannaanka iskeentay. Wakaa id waqti bay ahayd antum idinku bilcudwati dunyaa, dhabanta dhow iyo daanta xagga Madiine aad ku sugnaydeen, wahum gaaladuna bilcudwati daantii bay ku sugnaayeen alquswaa ee fogeyd, warakbu jameecaadkii Abuu Sufyaan odayga ka ahaana bimakaanin buu ku sugnaayo asfala hooseeya minkum idinka oo xagga badda jiinkeeda ah. Walow tawaacadtum haddaad ballami lahaydeen lakhtalaftum waad iskhilaafi lahaydeen filmiicaadi ballanka. Walaakin Ilaahay sidan wuu falay liyaqdiya Allaahu alla inuu xukumo amran amaroo kaana ahday mafcuulan mid la falay, liyahlika inuu halaagsamo daraaddeed. Arrinka Ilaahay falay waa maxay? Min iczaazi lmuslimiina wa idlaali lmushrikiina wey. Arrinka Ilaahay uu doonayay inuu xukumo ee uu falo waa inay muslimiintana la ciseeyo, gaaladana la duliyo. Liyahlika inuu halaagsamo markaa man halaka ninka halaagsami can bayinatin xujo dabadeed, ninka intaa dabadeed gaaloobayo xujo cad iyo mucjizo isagoo haysta ha gaaloob. Wa yaxyaa uu noolaada man xaya ninka noolaanaya islaamina can bayinatin bacda bayinatin, xujo dabadeed ninka islaamina uu islaamo. Wa in Allaha Ilaahay la samiicun mid maqlo weeye, caliimun og. Id waqti sheeg yuriikahumullah, ama id waqti bay ahayd yuriikahum uu ku aragsiinaya Allahu Ilaahay Nabi Muxamedow fii manaamika hurdadaada dhexdeeda qaliilan kuwa yar inay yihiin buu kuu aragsiinay. Walow araakahum alla hadduu kuu aragsiiya gaalada kaiiran kuwa badan la fashiltum waad furiyoobi lahaydeen, wala tanaasactum waad ku doodi lahaydeen fi lamri amarka. Walaakina Allaha Ilaahay baa sallama yaa nabadgeliyey oo fashal idinka nabadgeliyey. Inahu Ilaahay caliimun alla ogeeye bidaati suduuri. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam manaan buu ku arkay gaaladii oo in yara unbaa la tusay. Kolkaas saxaabada uga warramo, waa in yar buuri, gaaladu in yar wey. Arrintaas say ku dhacday Ilaahay ka warramayo, wuxuu yidhi, wuxuu Ilaahay kuugu aragsiinayay hurdada inay kuwa yar yihiin. Haddii kuwa fara badan uu kuu aragsiiyood ka waranto la fashiltum, waabad fuliyoobi lahaydeen idinkoo la isgaadhin. Haddii aad manaamka ku aragto ciidanku inuu aad u badan yahay, waabad fuliyoobi lahaydeen. Bal hadda dhowr Qur-aanka maxaasintiisa, la fashiltum buu yidhi, la fashilta Ilaahay una dhihin nabiyow waad fuliyoobi lahaydeen. Nabi Maxmed baa fuliyooba, macsuuma min alfashal. Isagu fulaynimo iyo carar iyo waxa aamin buu ka yahay, laakiin kuwanaa mu'miniinta kolkaad uga waranto yay baqi lahaayeen oo iyagaa fulayoobi lahaa. Welidaasaa daraaddeed baa waxaa la yidhi, haddaad manaamkaaga kuwa badan inay yihiin aad ku arki lahayd ood ka waranto, saxaabada kaa fulayoobi lahayd wey. Ee nabiyow adig kuwa fulayoobaad ku jirtaa ma meesha laga naxa nabigu ma aqoonin. Id waqti bay ahayd yuriikahumullaahu Ilaahay uu idan aragsiiyey, oo Ilaahay uu ku aragsiiyey Gaalada fii manaamika hurdadaada dhexdeeda qaliilan kuwa yar inay yihiin buu kugu aragsiiye. Walow araakahum hadduu kuu aragsiiya kaiiran, kuwa badan inay yihiin hadduu kuu aragsiiyo, la fashiltum, waad fulayoobi lahaydeen. Xaalana waa laga dhigi karaa qaliilanta iyo kaiiranta. La fashiltum, waad fulayoobi lahaydeen. Wala tanaasactum, waad ku doodi lahaydeen, fi lamr, dagaalka aan galla iyo aynaan gelinna waad ku doodi lahaydeen. Walaakin Allaha, Ilaahay baa sallama ay sallamakum, idinka nabadgeliya, min alfashal, fulayowgii iyo watanaasuci doodii. Inahu Ilaahay caliimun, alla og weeye, bidaati suduuri, laabaha midda u saaxiibka Ilaahay uu og yahay. Waid waqti sheeg yuriikumuuhum, gaalada Ilaahay uu idiin aragsiiyey, id waqtigii iltaqaytum aad kulmayseen, fii acyunikum, indhihiinna, qaliilan, kuwa yar inay yihiin uu idiin aragsiiyey. Wa yuqalilukum, idinkana Ilaahay wuu idin yareynaya, fii acyunihim, gaalada indhahooda, liyaqdiya Allaahu, Ilaahay inuu xukumo, amran, amaro, kaana ahday, mafcuulan, mid la falay. Wa ilallaahi, alle xaggiisa unbaa turjacu lumuur, umuurta loo celin. Arrin kalaa dhacday. Taa hore manaan bay ahayd, moogta rasuulka ugu tusee. Mid kaloo caddaanaa dhacday. Intii weli labada ciidan ayna isgelin, kolka hore moogta waa la isyar bildhaaminoo waa la is arkaa oo waa la isdhudhuminoo waa la iscududin qolo walba intay leeg tahay. Muuminiintii waxay is yidhahdeen kolkay saa u dhowreen, war meesha in yar baaba joogtay, ciidanku waaba ciidan yare. Ilaahay baa wuxuu mu'miniinta indhahoodii uga dhigay gaaladu kuwa yar inay yihiin. Xataa Ibnu Mascuud uu ka yidhaahdo, mid agtayda fadhiyey baa idhi kolkii dagaalku uu bilaabanayay intaan la isbilaabin, inay 70 dhan yihiin iyo in kale maxaad u malayn baan idhi. Hadda waa ciidan idin oo kun ah. Kolkaasaa wuxuu yidhi buuri, maya, inay meelaha 100 yihiin. Kii wax ku daray sidii saxaabiga ale wuxuu yidhi inay 100 yihiin baan u malaynayaa. Abu Mascuudna intaasoo kale waa laga weriyey. Gaaladiina kolkay saa u dhowreen, waa arrinta yar, waaba in yar, waaba midho midhaysanaynaa dheheen. Mu'miniintiina gaalada indhahooda markay dhowraan in yar unbay u arkeen. Mu'miniintiina gaaladii markay dhowraan in yar unbay u arkeen. Waa shafka in la isgeliyo oo la kala baqin oo qolo walba ay istiraahdo qoladan maanta inta gacanta mariyaba. Kolkii hore arrintu saasay ku bilaabatay. Arrinta oo dhan arrin mucjizo oo cajaa'ib ay ahayd. Kolkii bilowgii hore dagaal lagu talagalay ma ahayn. Xataa Abujahl markii la yidhi safarkii wuu badbaaday, aynu noqono, moogta mutakabir buu ahaa, wiil kibray buu ahaa. Maalintaaba baa la helay, wallaahi baanaan noqonaynin buuri. Jeertoo ceelkii Beder intaan fadhiisanno oo ku geel qalanno oo durbaanka aan ku garaacno oo gabdhaha hobollada iyo fanaaniintu halkaa qumaati noogu heesaan, wallaahi baanaan halkaa ka noqonaynin. Waayahay, in loo heesiyo in kale waa la arki doonaa. Raggii hadda saa u kibray, arrintani waa in yara gebigoodaba aan sacabka marinel. Muuminiintiina waxay dheheen, arrintani waa in yara sacabka aan marin. Kolkii dee la isgalay ee saa la isu soo galay unbaa gaaladii waxay arkeen meesha wuxuu intuu kolkii dambe unbaa indhahoodii, ila meesha keligood ma ahayn, malaa'igtii baa soo gashay. Kolkii dambe waxay u arkeen waxaan inuu mislayhim yahay ra'yal cayn, sida aayaddii kale ku sugnayd, inuuba labanlaabkood yahay dadka la dagaalamaya u arkeen. Arbay fulayoobeen. Ta maalintaa qoladii way ku halaagsameen, halaag weyn ayaa gaaladii ku dhacay. Raggii hadda meeshaa ku dhintay, raggii waaweynaa, wax yar oo carab xun ku badbaaday oo kabihii ka cararay yaa meeshaa yaa ka badbaaday. Wax la qabtay iyo wax la laayey buu ahaa. Abujahl ibnay Cafraa'a ayaa maalintaa helay. Saxaabiga Cabdiraxmaan ibn Cawf baa ka warramayo, wuxuu yihi laba wiiloo yaryar baa labada dhinac iga ahaada oo ansaara. Kolkaasaa mid baa yidhi buu yidhi, adeero, horta waxaan islahaa buu yidhi, waarniyaho laba ninoo waaweyn inay dhinacyada kaa yihiin baa fiicnaan lahaa. Arrintu hadday adkaato labada wiilee yaryari kuma bixin karaan. Markay xaaladdu xaalad adag tahay, ma og tahay, nin weyn ood ku tiirsan kartaa dhinaca inuu kaa yahay aad jeceshahay. War labadan wiil hadhowta hadday adkaato ku bixin maayaan baan islahaa. Anoo sidaala umuu mid ila hadlay, Abujahl maa taqaanaa buui. Arbair adeer, waan aqaanaa, maxaad ku falay? Ninka waa laga dayriyo, nabiguu caayi jiro, dhibi jiray waagii Maka la joogee. Ninkaa haddaan isha la helo midkana unbaa dhiman buui, ama anaa dhiman ama isagaa dhiman. War nin fiican baa garabkaaga aan isiri buui, nin fiican baa garabkaaga. Kii kale dhinacayga aada haddana yimi, adeer, Abujahl maa taqaanaa? Haa, waan aqaana, maxaad ku falay? Ninkaasi nabiguu dhibay, maanta haddaan ishello ama sukadii baa dhiman ama isagaa dhiman. Hadde Abujahl nin feerweyn baa, nin qarsooma ma ahay. Walow maalinta aad u cabsaday, maalinta cabsi badan baa ku dhacday, xag uu ka gaaro kolba inuu dhaho jaakeelka liiga bedelo waan lay garanine. Ninkii waxaad aragteen kibir iyo xad ka gaadhay maalinta, kolba marada ha liiga bedelo, ila rag wuu wada dhowranayaa oo nin walba ninkaasu isleeyahay maanta aad qabad ma arki. Markaasaa ii buuri, wakaa ninkii, ninkaa feedhaha weyn soo ma aragtaan, Ninkaa weeye uu ku yidhi dhinacow. Markaasay raadsadeen. Hadda waa lagu bilaabay sidii dhegta loogu hay ee dhegta isaga kolkii hore isaga laftiisu hadda waxyeello waa geysteen, laakiin isaga waa lagu dilay, halkiibuu ku dhintay isagoo in yaroo ereeqi ku hadhay oo markaas ayna naftu ka bixin la jilciyey. Yuu Ibnu Mascuud soo kor istaagay, Cabdullahi Ibnu Mascuudo keeyaa. Markaasuu saa u dhowray, warabuu kugu noolaadaa kale, ila waa nin ninka hore uga adkaa horay u dilay. Ibnu Mascuudna dadka barta yar buu ahaa. Marka isagoo saa u jiifa, ninkan aad buu u feero weynaa, yuu is yiri bal fuul oo kabtan korkiisa ha ku fadhiiso, laabtiisa ha fuul. Intuu fuuli waayo uu dhagax soo qaato, dhagax buu ku fuulay. Markaasuu ku istaagay intuu saa u dhowray, hadda kolkaa wuu hadli karaa, naftu mayna ka baxin. Walle meel fiican baad maarta kortay, ari jirkiiyo meel fiican baad kortay buui. Maanta kol haddaad ani feedhahaygu ku taagan tahay buui, meel fiican baad kortay. Falow hayru akaarin qatalani, beeraley nin aanayn hadduu i dili lahaa aan dhintay buuri Abujahal. Hadduuse nin aan beeraley ahayn, qoladii ansaareed ee beeraleyda ayd ba isagoo dhiman hayuu sidaa usii cataatabayaa, cadaawadiisa iyo ninka dhibkiisuu xaddu gaadhsanaa. Halkaasuu ku dhintay. Madaxa intuu ka jaray uu dhigta oo xadhig uu qaadi waayo, dhigta intuu xadhig kaga xidhay buu jiiday Ibnu Mascuud. Qarbuu nabiga u geeyey. Markaasuu ku yidhi, kani waa Abujahl. Nabigu wuxuu ku yidhi, udunun biudunin wa ra'su siyaadatun. Dhegtu dhegtay u dhigantaa, dhegtii maalinta uu kugu dhuftay maka, maalinta waagii Maka la joogay yuu dheg ku dhuftay. Hadduu isagoo ooyayo dhegtu ay dhiigaysuu nabiga u yimi. Nabigu maalintaasu ku qoslay. Dhacdadanuu nabigu arkayay baa yidhi oo looga warramay inuu isagoo madaxiisa jiidanayo uu u keeni doono maalinta Beder. Dhegtu dhegtay u taallaa buui, madaxii oo dheeraadana waad wadataaba rasuulku ku yidhi. Waid waqti sheeg yuriikumuuhum, Alla uu idiin aragsiinayey gaalada, id waqtiga iltaqaytum aad kulanteen, fii acyunikum indhihiinna dhexdeeda, qaliilan kuwo yar buu idiin aragsiinay. Wa yuqalilkum, idinkana Alla wuu idin yaraynaya, fii acyunihim, gaalada indhahooda dhexdooda kuwo yarba idinkana la idinka dhigay. Liyaqdiya Allaahu, Alla inuu xukumo, amran amaroo kaana ahday mafcuulan mid la falayo. Wa ilallaahi, Alla xaggiisa unbaa turjacu loo celinaya al umuuru umuurta. Allah subxaana wa tacaala.